Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo ka hadashay sida uu ku bilowday doorashada golaha shacabka, waxayna sidoo kale eedeyn u jeediyeen Villa Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in boob ay ka wado doorashooyinka. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo diiday inuu ka qayb galo doorashada kuraasta baarlamaanka ee ka imaaneysa magaalada Baydhabo. Kuraas ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, iyadoo uu ku guuleystay kursi ka mid ahna agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Boqor Buur Madoobe ayaa ka wada hadlay dadkii laga soo musaafuriyay deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu magacaabay taliyayaal cusub. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.